Somaliland ictiraaf ma helin 30 iyo dhowr sano, haddana ma helayso.
Xasanow, dad maanta dowladnimadoodu u dhammaystiran tahay baanu nahay. Ciidankayaguna cudud buu leeyahay. Cadow kastoo na soo weerarana waanu iska caabinaynaa. Xidhiidho caalamiyana maanta waanu haysanaa.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalinimo Sabtiha, bisha Juun oo 13 sanada 2026-ka. Qodobada wararka wadataan waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa si adag uga jawaabtay eed kasoo yeedhay iyo gebi ahaanba hadal kasoo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu waraysi uu bixiye ku sheegay in Somaliland aqoonsiga ay ka heshay Israel inuusan ahayn aqoonsi dhab ah ee uu yahay dabin iyo sidoo kale gebi ahaanba sharqool ay u dhigayso Israel. Waxaan eegi doonaa waxay ku jawaabtay Somaliland oo tilmaantay inay leedahay cudud iyo markaasi ciidan ku filan inay iska difaacaan gebi ahaanba weerar kaga imaada Soomaaliya iyo Turkiga oo wada socda, siday xoguhu tilmaamayaan. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xiriira dhinaca magaalada Burco. Waxay yeelatay maayir ku-xigeen cusub, waxaana ka socda raraaqiyo la tilmaamay in mar kale laga cabsi qabo gebi ahaanba in ay wax iska bedelaan xukunka magaaladaasi Burco, oo magaalada ugu maayir bedelka badan, magaalada markaasi maamulkeedu uu aadka isku bedbedelo. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa dalka Etoobiya. Waxaa ka socda xilligan dhaqaaqyo xoogan oo u muuqda in gebi ahaanba isbedel uu ku dhici karayo hogaanka ugu sarreeya ee dalkaasi Etoobiya, isbedel lamid ah kii markaasi gebi ahaanba 2021-kii ilaa 2020-kii dagaaladii ka dhacayay dalkaasi ayaa ay u muuqataa inay dib usoo laaban karayaan. Xaalado adag ayaana gudaha wadankaasi ka taagan. Abiy Axmed waxa uu doonayaa inuu markaasi qaato go-aan deg dega oo uu ku badbaadinayo xukunkiisa iyo gebi ahaanba dalkaasi Etoobiya. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka la xiriira xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska oo ku sugan Mareykanka ayaa laga xaday agabkii iyo kabihii iyo waxyaabihii markaasi gebi ahaanba xulkaasi ay ku tababaranayeen. Waxa ay sheegeen gebi ahaanba maamulka dalka Mareykanka, gaar ahaana meesha ay markaasi ku tababaranayeen, in weli baaritaano dheeraada lagu hayo cidda ka xaday markaasi gebi ahaanba kabihii iyo qalabkii ay ku tababaranayeen xulka Ingiriiska, xilli weli koobka adduunku uu bilow yahay. Waxaa sidoo kale aan dhigi doonaa maxay ku heshiiyeen Mareykanka iyo Iiraan. Qodobada xasaasiga ah ee markaasi labada dhinac ay ku heshiiyeen ayaan eegi doonaa. Miyaa la furi doonaa gebi ahaanba marinka Hormuz? Cunaqabateynta ma laga qaadi doonaa ee markaasi Iiraan? Israa'iilna waxay sheegtay in gebi ahaanba aynan yeeli doonin, waa siduu hadalka u dhigay Netanyahu, in inta uu xukunka joogo inay markaasi Iiraan yeelato hubka halista badan ee nuclearka, sida markaasi uu tilmaamay gebi ahaanba ra'iisul Israel. Dhinaca kale, qiimaha shidaalka ayaa hoos markaasi u dhacay, halkii ugu hooseysay ayuuna markaasi gebi ahaanba saaka uu u muuqdaa inuu marayo maalmihii ugu dambeeyey marka la barbar dhigo. Qodobadaasi qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay Soomaaliya oo beryihii ugu dambeeyey markaasi weeraro dhanka afka ah kusoo qaadaysay dhanka Somaliland, islamarkaana qaarkood ay ahaayeen kuwo xitaa cuduud ciidan iyo guud ahaanba dagaal ku baaqayay, ayaa ugu dambeyn waxaa u jawaabay wasiirka warfaafinta ee Somaliland Barkhad Batuun, oo isagu maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta markaasi wasaaradda warfaafinta. Waxaana uu sheegay in ay Somaliland isku filan tahay, cadaawadda iyo markaasi guud ahaan cadowtinimada ay dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudba u muujinayaan shacabka Somaliland inay tahay wax markaasi muddo soo taxanayd, isagoo sheegay in meyd markaasi xitaa uu ka baxsan waayo Xasan Sheekh Maxamuud, waa sidoo hadalka u dhigay markaasi Barkhad Batuune. Si kastoo xaalku noqdo, waxa uu tilmaamay haddii ay wax walba isku dayaan oo ay cudud ciidan soo adeegsadaan in iyaguna ay isku filan yihiin oo ay haystaan markaasi cudud ciidan oo ku filan gebi ahaanba inay Somaliland difaacdo. Somaliland ayaa la filayaa inay markaasi la yeelato gebi ahaanba heshiis dhinaca ammaanka ah inuu dhex mari karayo markaasi Israel, oo dhinaca ammaanka marka la leeyahay marka waxyaabo badan ayaa halkaasi gebi ahaanba ay Somaliland iyo Israel iska kaashan doonaan. Balse waxaa wareysiga uu bixiyey markaasi Xasan Sheekh Maxamuud ee uu siiyey barnaamijka Miisaan Podcast oo markaasi dhowaan laga qaaday ayaa waxa uu tilmaamay aqoonsiga Israel ay u fidisay Somaliland 26-kii December 2025-kii waxa uu gebi ahaanba ahaa mid dabin ah Oo aanan markaasi ahayn aqoonsi caadi ah oo ay markaa Israel siisay Somaliland. Israel ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmi ah u aqoonsada Somaliland ee ku dhawaaqda markaasi inay ka go'day Soomaaliya sanadkii 1991-kii, walow ay Somaliland ahayd 2000 markaasi aan idhahdee 26-kii Juun 1960-kii deegaankii ugu horreeyay ee Soomaali ah ee isagu xorriyad hela. Waxa uu xusay in dhammaan dowladaha caalamka marka laga reebo Israel ay weli Somaliland u aqoonsan yihiin qeyb ka mid ah Soomaaliya, islamarkaana uusan jirin isbeddel weyn oo ku yimid mowqifka beesha caalamka ee ku saabsan midnimada Soomaaliya. Somaliland ictiraaf ma helin 30 iyo dhowr sano, haddana ma helayso. Kan ictiraaf ma aha ee waa dabin, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay mar walba door bidayso wadahadal iyo is-afgarad si xal markaasi looga gaaro arrinta Somaliland, halkii loo adeegsan lahaa awood ciidan ama tallaabooyin sii fogeyn kara labada dhinac. Waxa uu sheegay in muddo ka badan markaasi 30 sano laysku dayay markaasi in xal siyaasadeed lagu gaadho wadahadal, islamarkaana dowladda federaalka ay weli aaminsan tahay in jidkaasi yahay kan ugu habboon ee markaasi lagu ilaalin karo midnimada. Madaxweynaha ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in Israel ay marar hore xiriir la sameysay dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Israel ay dhowr jeer codsatay in labada dal yeeshaan xiriir rasmi ah oo diblomaasiyadeed, balse Soomaaliya aysan aqbalin codsigaasi. Israel dhowr jeer ayay nagu soo dhowaatay oo waxay rabtay inaan xiriir yeelano, waxaana u sheegnay in waqtigaasi arrintani aysan habbooneyn, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhay waxaa qayb ka ah magaalada Burco maayir ku-xigeen ayay mar kale yeelatay. Dhaqaaqyo ayaana ka socda dhanka deganaansha la-aan xoogan ayaa laga dareemayaa magaalada marka la joogo dhinaca markaasi dowladda hoose. Maayir bedel badan ayaana ku dhacay degmada Burco. Marka Burco laga soo sheego markaasi dowladeeda hoose inay shir yeelatayba, waxaa kasoo baxayay maayir cusub, waxaana dadku ay hadda gebi ahaanba ku dacayadeynayaan in Burco ay tahay markaasi guud ahaan cid aanan ka noqonin golaheeda deegaanka oo dhanba inay noqdeen dhammaantood wada maayir inay marka hore laysku ballan qaaday, ay u muuqato in qof kasta maayir laga dhigi doono. Dhinaca kale, wararka na soo gaadhaya waxaa qayb ka ah qiimaha shidaalka ayaa hoos u dhacay. Qiimaha shidaalka cayriin ee Brent ayaa hoos u dhacay heerkii ugu hooseeyey tan iyo horaantii bishii Maarso, qiyaastii 4 bilood ka hor, iyadoo ganacsatadu ay aada markaasi ugu kalsoon yihiin in heshiis nabadeed uu markaasi oo u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan uu soo dhow yahay. Qiimaha saliidda cayriin ee Brent ayaa gaadhay $87.33 halkii foosto, taasoo hoos uga dhacday markaasi $3 ama $3.50 maalintii ugu horreysay. Waxaana sidoo kale Iiraan iyo Mareykanku ay ku heshiiyeen, siday wararku sheegayaan, in la furo markaasi marinka Hormuz, islamarkaana ay xabajoojin gebi ahaanba toos ah la sameeyey, oo heshiisku uu yahay markaasi in arrimahaasi la dhaqangeliyo. Waxaa dhinacyadu ay siday wararku tilmaamayaan heshiis taariikhiya ayaa la gaadhay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana colaadan oo bilaabatay 28-kii February kadib weeraro ay Mareykanka iyo Israel ku qaadeen Iiraan ayaa sii fogaatay, meel xunna markaasi gaadhay. Jimcihii waxaa la gaadhay heshiiskii ugu horreeyay markaasi dhinacyadu ay yeeshaan muddo dheer, ayayna markaasi guud ahaanba ay dhexdhexaadinaysay dowladda Bakistan. 14 qodob ayuu ka kooban yahay guud ahaanba heshiiskan. Donald Trump ayaa sheegay in dokumentigaasi uusan wax xiriir la lahayn runta. Dhowr saacadood kadib, ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Sharif ayaa sheegay in heshiis isafgarad ah oo MOU ah markaasi oo u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan la ogolaaday, islamarkaana geedi socodkii ugu dambeeyey uu socdo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi ayaa sheegay in golaha sare ee amniga qaranka Iiraan ay ku jiraan ama ay markaasi ka jiraan taageero iyo diidmo labadaba ku saabsan heshiiskan, islamarkaana go-aan mideysan oo kama dambeys ah aan weli la gaadhin. Wuxuu yidhi: "Hadda waa in aan sugnaa. Haddii ogolaansho la helo heshiiskan, waxaa loo gudbin doonaa saxiix fog." Labada dhinac marka aad ayay gebi ahaanba u muuqdaan inay qaadayaan tallaabooyin ay ka fiirsanayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.